بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله.
Waxaa maanta farxad weyn ah, in badan waxaan ka qayb galay oon mikrofoonka u qaaday xaflado kala duwan oo noocyo badan leh, laakiin waa xafladdii ugu qiimaha badnayd uguna sharafta badnayd ee runtii aan maanta halkan usoo istaago, sababta waxaa hortayda ka muuqda ee fadhiya waxa weeyaan aqoon-yahaniintii ee gobolka Minnesota, dadkii xulka ahaa ee ummadda liidhkeeda ahaa ee ummaddu fiirsanaysay. Waxaa sharaf ah oo karaamo inoo ah dhammaanteenba, iyada oo baraf da'ayo, xilli qabowa lagu jiro, aan ognahay waddadu siday tahay, inaan dhammaanteenba usoo baxnay inaynu ka qayb galno soo dhoweynta iyo warbixintiisana aan dhegaysano walaalkeen Professor Doctor Cabdirasaaq Xaashi, oo ah nin qoraa ah, professor ah, arday badanna runtii wax soo baray oo dunida dacaladeeda jooga, oo rag badan oo hadda siyaasiyiin ah, aqoon-yahaniin ah, meelo badan oo adduunka jooga mentorna usoo ahaa, inuu maanta inala joogo oo Minnesota inoogu yimid. Waxaan leenahay, doctor, marka koowaad iyo marka labaadba soo dhawow, kusoo dhawow magaalada Minnesota, magaalada Minneapolis een maanta joogno iyo gobolka Minnesota si guud ahaaneedba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Akhyaarta sharafta leh, dakaatirada, culimaa udiinka, aqoon-yahanka, gabdhaheena sharafta leh, boqoradii Soomaaliyeed cadarka ayna hogaaminayso, iyo marti sharafta dhammaantiin, waxaynu isugu nimid inaan soo dhoweyno walaalkay iyo saaxiibkay Doctor Cabdirasaaq Xaashi oo mudan in la soo dhoweeyo. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi fi saxiixi Muslim: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfahu." Qofka Ilaahay iyo maalinta qiyaamada rumaysan ha ikraamo, ha soo dhoweeyo, ha ixtiraamo, ha qadariyo, ha martigeliyo, gogasha ha u dhigo martidiisa. Martidu in la soo dhoweeyo waa dhaqan soo jireena. Waxyaabaha haddaan Soomaali nahay aan ku ammaanan nahay dadkii hore ayay ka mid tahay deeqsinimada iyo soo dhoweynta iyo xididka, waxyaabihii dhaqankii hore. Maanta waxaa mudan inaan dhammaanteen u mahad celinno walaalkeen Doctor Asad Cali Weyd oo isagu ina xil furtay, intayna kaloo ina xil furtay, isagoo gogashaa fidiyey oo yidhi: "Anaa idin marti qaadaye, igala soo qaybgala in aad dictoorka soo dhoweysaan." Marka anoon ku dheeraanaynin, laba kelimo baan halkaas ka dhahayaa. Midna waa Doctor Asad, midna waa Doctor Cabdirasaaq. Doctor Asad wayna xil furtay arrintaas weynaad u jeedaan oo karaamada leh oo sharafta leh oo qiimaha leh ayuu ku bixiyey, gogashaasi noo dhigay, cashi iyo qadana isugu keen daray, walaalkeenna uu ku sharfay inaan ku soo dhoweyno. Waxaan mudannahay marka dhammaanteen inaan dhahno: "Baaraka allaahu lak fii ahlika wa maalika wa awlaadika wa arsaaqika wa tijaaratika wa cumrika wa caqlika wa cilmika wa sixatik."
Wa kasara Allahu dahra caduwik, in Alle intaad ka baqaysana sharkooda Allaha kaa xijaabo. Run ahaantii waa arrin wanaagsan. Waayadii hore waxaa jiri jiray dad u qaabilsan dhegadhegaynta iyo indha-indhaynta martida, laakiin de hadda magaala la joogaayo, nin baa beri waxaa la yidhi intuu magaalo soo martiyey yuu meel iska fadhiistay, wax la hadluu waayey. Subaxii buu iska kaco, markaas wuxuu yidhi magaalo ninkii martiyow, maanta kadib aniga wuxuu yidhi mataqaanaa aroortii buu iska kalahay, wax la hadluu waayey. Marka walaalkeen weyne xil furtay, waxaan leenahay khayr Allah ku siiyo. Tan keliya ma ah, intaan hadda joogay waxaan u malayn martiqaadka saddexaad oo ku saabsan Doctor Cabdirasaaq oo uu gacanta inoo fidiyey walaalkeen weeye. Aayadda marka aan ku bilownay, waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wa camila saalixan, run ahaantii taasay ku sifaysan tahay, saasaan ugu ducaynaynaa. Qofkuna Doctor Asadna aan la kaftame, dhowr kaadh buu wataayo, waxaan leenahay kuwo kalena waan kugu ducaynaynaa. Kaadh waa kii aqoon-yahanka, waanu ka simannahay. Kaadhna wuu yar dheer yahayo, waa xagga businesska iyo dhaqaalaha. Kaadh kalena wuu socdaayo, waa midda siyaasadda. Ku kalena wuu jiraayo, dhaqanka naftiisa wuu usii xoqanayay. Diinta nafteeda beri buu imaam ahayo, gabadhan meheriye sagaal bay dhashay buuri. Marka waxaan bauna ka tegin. Sidaa darteed waxaan leenahay kuwo kalena Allah kuugu daro, kuwo kalena Allah kuugu sii daro, Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Masalada labaad, Doctor Cabdirasaaq waxaa la yidhi libaax raq nimaan aqoonin baa libaax ka kiciya baa la yidhi. Lax ka rita ma ahayd, cadar baa joogto. Ani naftaydu haddaan isku dayo cadar iyo gabayg waxbaan ka aqaanaay, cadar iyo calaamaha adduunkala bawacayn baan ka bilaabi lahaa. Doctor Cabdirasaaq run ahaantii waa nin isku darsaday naftiisu dhowr arrimood. Horta waa aqoon-yahan. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, anzilu nnaasa manaasilahum. Qofka walba waagii hore dadku way qaybsanaan mugta, waxaa jiray sheekh iyo ugaas iyo culimo iyo kan. Maraykan baa nimido, Maraykan waaba adaraaka Maraykan. Sheekh Yuusuf Alqaradaawi yaa waxaa la weydiiyey, maa xukmu imaamata almar'a, ruux dumaroo dad tujinaya ka warran baa la yidhi. Marka faqiiha waxaa lagu yaqaana ma degdegin, yajuus aw laa yajuus midna ma dhihin. Wuxuu yidhi min ayi baladin haada, waa wadankee buu yidhi. Markaasa waxaa lagu yidhi waa Maraykan. Marka lahja masriyu ku hadla, wuxuu yidhi Allah daa islaam ameriki buu yidhi, islaamkaas waa kii Maraykanka. Marka markaan Maraykan joogno, hadday gabadhi istow ku tidhaahdo saf gadaasheedun safe, laakiin hala murmin halkaa. Laakiin waxaa laga qaadanaya markaan nimid welcome to America, waxaa ka dhalatay wax kasta haddaad aragto Maraykan baan joognaa, Maraykan baan joognaa. Waxaa ka dhalatay maama 90 jir inay ku tiraahdo aboo macaane, Maraykan baa la joogaa, Maraykan baa la jooga. Waxaa ka dhalatay imaam salaad tujinaya Alraxmaan araxiim, Maraykan baa la joogaa, Maraykan baa la joogaa. Marka macnaheedu waxaa weeye qaladka marka lagu taagan yahay inaan layska sixine, irfac ra'saka wa anta Ameriki. Mar haddaad Maraykan tahay madaxa kor u taag, maxaa yeelay gabadh baaba dad tujinaysa. Ashaahid, Professor Cabdirasaaq waa nin aqoon leh, waa mu'alif, waa nin kutub badan qoray, waa mudaris, waa ustaad, waa nin sheekha. Ina min ijlaal illahi tacaala ikraamu dii shaybatin muslim wa xaamilu lqur'aan. Maraykan baa intay la yaabeen oo ay CV-ga akhristeen ya waxay dhaheen kaale balan waxoogaa kaa faa'iidaysane, kumuna iman ixsaan muuna ku iman. Laakiin inagu ma naqaanaa Cabdirasaaq. Waxaan jeclaan lahaa bal jaaliyaddu maanta inay ogaato, kolley qof baa ka sheekayn doona, oo aynu ilmaheenna inaynu tala ka qaadanno, oo aynu jaaliyaddeenu la taliyo, oo cilmigiisa iyo caqligiisa aynu jaaliyadda ku soo dhoweyno. Mar labaad baan u mahad celinayaa Doctor Asad oo gogashantada inoo fidiya, Cabdiraxmaan baa ag taagan. Sidoo kale dhammaantiin dakaatirada iyo brofesorada ka soo qayb galay iyo gabdhaheena sharafta leh, jazaakum Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta ka soo qayb galo munaasabadan aan halkan isugu nimi, oon ku soo dhoweynayno, ku sharfayno, ku karaamaynayno walaalkeen Doctor Professor Cabdirasaaq Xaashi.
Walaal, waxaan ku leenahay Cabdirasaaqow, si kal iyo laaba oo kalgacaltooya ku dheer tahay ku soo dhowow Minnesota, ku soo dhowow. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa walaalkay Doctor Asad Cali Weyd oo runtii isagu kulankan suurtogeliyey, aniga iyo idinkana idinku sharfay, isagoo walaalkeen ku cisaynaya, ku karaamaynaya. Isagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Doctor Cabdirasaaq, dadka halkan fadhiya oo haweenka iyo ragga halkan fadhiya waa dadkii ahlulcilmiga ahaa, waa dadkii waxbarashada saaxiibka u ahaa, waa dadkii culimmada ahaa, waa haldoolkii bulshada weeye. Marka dadkaasoo dhan waxay halkan u yimaadeen maanta, iyadoo wakti barafa oo maaragtay waddadu aanay fiicnayn, inay adiga ku soo dhoweeyaan, ku karaameeyaan, kuna yidhaahdaan walaalkayow naga mid baa tahay. Ilaah subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi: hal yastawi aladii yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta lahayn? Taas aayadda tafaasiisheeda waa waxaynu halkan u joogno weeye. Aqoontii baynu ka turjumaynaa. Ilaahina waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwo dadkooda anfaca, iyaguna insanfaca. Mar labaad walaale, waxaan jeclaan lahaa inaan kelmaddaa ku idhaahdo naga mid baa tahay. Kelmaddaa waxaan ka keenay beri aan halka ka tegey oo aaday Nairobi, ayaa rag badan oo culimmada halkan joogta sharafka ah ayaa raggii Nairobi joogay la hadlay. Waxaa layidhi Siyaad baa idin yimi, ninkaasa la soo dhaweeyey. Marka shiikha aynu wada jecelnahay, anuguna aan jeclahay, Fadiilatu Sheekh Umal, ayaa ka mid ahaa raggii maaragtay lala hadlay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray sheekhii inuu maaragtay aan wada qadayno, qada sharaf igu maamuuso. Marka kelmadduu yiri waxay ahayd: "Siyaadow, naga mid baa tahay." Marka waa kelmad aad u culus. Marka Doctor Cabdirasaaq, naga mid baa tahay, gacmo furan iyo qalbi furanba ku soo dhowow. Waana mahadsantii walaalayaal dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Run ahaantii farxad bay noo tahay inaan soo dhaweyno Doctor Cabdirasaaq Xaashi oo walaalkeena oo inagu soo biiray waddankana ku cusub. Doctor Cabdirasaaq sidoo kale farxad bay u tahay inay soo dhaweeyaan dadkii bahdii waxbarashada oo aan ognahay bulshada kaalinta ay kaga jiraan iyo sida ay bulshada lafdhabar ugu yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadka akhyaarta sharafta leh ee ka soo qayb gashay inay nala soo dhoweeyaan walaalkeen Doctor Cabdirasaaq Xaashi, oo isaguna sidoo kale markay dadka inaga midkii ay wadankii uu joogay ugu tagaan Malaysia si wanaagsan u soo dhoweynayay, oo Dr. Asad oo maanta ahaa qofka soo diyaariyey munaasabadan muhiimka ah ee martiqaadkan dhammaantan bay noo sameeyey ku soo dhoweeyey Malaysia. Sidoo kale Prime Ministerka hadda dowladda Soomaaliya waa ku soo dhoweeyey oo dadkii gacanta ku qabtay markii waxbarashada u tagay ahaa, iyo kuwa dad badan oo maaragtay Cabdirasaaq, dad badan oo dadkii bulshada qiimaha ku lahaa baa kusoo dhoweeyey maanta. Taasaad nasiib u heshay. Waan ku faraxsannahay inaad meesha ka bilowdo, magaalada ka bilowdo, dadkii mustaqbalka aad wada shaqayn lahaydeen iyo halkan jooga aad kala faa'iidaysan lahaydeen. Intaa waxaa dheer, waxaan sidoo kale ku faraxsannahay inaan idinku soo dhaweyno New American Hub oo ah xaruntan hadda aan joogno oo Ilaahay karsiiyey Dr. Asad inuu inoo qabto, oo run ahaantii bulshadeenna wax wanaagsan kusoo kordhisay. Buildingkani haddaan si kooban idinku sheego, saddex qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta aan hadda joogno oo dhexdii ah, hoos iyo kor. Labada kor, qaybtan aan joogno iyo korkuwa waxay hadda bilaabeen adeegii bulshada, adeegii loo baahnaa bay ku jiraan 32 business oo kala duwan oo non profits iyo maad aragtay hay'ado kaleba leh, oo ay ku jiraan institute-ka qur-aanka gabdhaheena ay ku bartaan oo halkan ku yaalla, oo aad iyo aad wax loogu diirsado ah, oo gabdho badan oo meesha fadhiyaan ay qayb ka yihiin, aadna ugu faraxsannahay, oo halkan ka furan oo 50 ka badan oo gabdhihii hooyooyinka ahaa ay ku bartaan ka mid ah.
Sidoo kale caruurteenna meel wax lagu baray leedahay. Xafiisyadaas hadda aan sheegnay 32da hadda marayay qaybaha kala duwan bay ka kooban yihiin. Xafiisyo ruux leh, ruux ka shaqeeyo, kuwa ay laba ka shaqayso iyo kuwa sideed ka shaqaysaba way isugu jiraan. Sidoo kale adeegyada korka aan ugu talagalnay waxaa kamid ah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, meel aan ugu talagalnay dadka sidan oo kale aqoonyahankii inay kulamadooda gaargaarka ah ay ku samaystaan oo isku arkaan, oo maaragtay meel degan oo markaa iyaga munaasab u ah inaan u diyaarino. Iyo sidoo kale haddii loo baahdo press release ama meelaha dadku ay ka hadlaan, fagaaro kor ku yaallo oo qaarkiina arkeen, qof kale u baahdan la tusi kara ayaa jira, oo loogu talagalay inay press release dee bulshadu ay aan la hadlayno, maaragtay warbaahinta la hadlayno oo kale u diyaarsan, oo fagaaro korka ku yaallaa jira. Halkan hadda fadhino waxaan rajaynayaa inuu noqdo inay ka soo baxdo cafeteria standard ah oo ugu talagalnay inay maaragtay adeega loo baahan yahay samayso. Marka waxaan kusoo koobaya hadalkayga. Aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay garabkiina ha galo sida aad u soo ajiibteen martiqaadka laydinku yeedhay iyo sidoo kale sidaad walaalkiin aad u soo dhaweyseen. Cabdirasaaqna waxaan rajaynaynaa inuu halkaa uu kala qabsaday oo uu kor uga sii wado hadduu Ilahay yidhaahdo. Aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii dadka ka soo qayb galay xafladdan oo dhammaantii waad mahadsantihiin. Mid baanan fulinayaa inaan soo koobo baan fulinayaa si aan maaragtay, laakiin Dr. Cabdirasaaq Xaashi, soo dhowo walaal. Waxa weeye ehelkaagi baad u timi, eheladu way kala yihiin waxbarashada mar hadday noqoto, ehelkaagi baad la joogtaa insha Allah. Waanad mahadsantahay insha Allah inaad Dr. Asad Cali Weydna uu ku mahadsan yahay sida uu maaragtay isugu kaga keenay. Waxa muhiim ah in meeshan mar hadday waxbarasho caban tahay inaynu insha Allah dad badan oo institutions badan oo waxbarashada ah baa jira oo culimmadii iyo masaajidadii iyo cid kasta tahay. Marka marmar baanu sidaa intaanu usoo yar dusno meelaha kale waanu ka dusnaaye, halkan oo kale waanu usoo dusnaa. Waad mahadsantahay, soo dhowo. Asalaamu calaykum.
Qorsheegu wuxuu ahaa inaan dhakhtarka introduction u sameeyo, laakiin xoogaa howlo sir kor saaran waan soo yar horumarinayaa. Waxaan rabaa inaan intaan garanaynin insha Allah aan Dr. Cabdirasaaq baro. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Sharaf iyo karaama inay noo tahay, doctor, inaan kugu soo dhaweyno Maraykanka. Doctor Cabdirasaaq Xaashi waxa weeyaan waa academic. Marka la dhaho ruuxu waa academic, waa academic iyo socdo weeyaan, waa tusaalihii academiga weeyaan. Ilaahay wuxuu ku manaystay aqoon, xikmad iyo qiyam bini aadam oo heer sare ah. Haddaan wax yar idinka sheego dhakhtarku, waxaa laga yaabaa inagu inaysan aqoonin, laakiin waa nin caan ka ah Malaysia iyo dunida inteeda kale. Muddo ka badan 15 sano ayuu wuxuu ku jiray waxbarashada. Wuxuu ahaa waxbare, barasare, waa qoraa, arday badan nin soo saaray. Waxaa laga yaabaa in ay yar yihiin Soomaalida wax ka qoray waxaan loo yaqaano bioethics, oo xilligan casriga in ku jirno ee teknolojiyadu adduunka saa u qabsatay. Waa ruuxa ka qoray buug dhan. Anigu waxaan isbaranay 2019 kii oon malaynaya inay ahayd, isagoo u yimid Maraykanka inuu presentation ka sameeyo buuggaas bioethicska. Dhowr buug oo kale oo badan baa jira uu qoray iyo maqaalo fara badan. Dee dadka academic waxaa lagu gartaa waxay leeyihiin wax la dhaho H index. Marka H indexkiisu waa xagga sare, waa baarka sare. Laakiin waxyaalaha ku jeclaa waxaa ka mid ah deganaanshihiisa. Waa nin aada u degan, waa daacad. Wuxuu isku taxallujiyaa in uu isqabadsiiyo diinta, akhlaaqda, sayniska. Waa hawl sahlan ma ahan. Matalan buuggaas bioethics oo ciwaankiisoo kamila uu ahaa The Values of Life in the Age of Advancing Biosciences, oo laga yaaba xoogaa inaan bias tahay oo sayniska backgroundkayga ah, laakiin waa buug in xusuusinaya in aysan ka dhignayn saynis haddii la hayo wax walba in la iska qori karayo. Ay u baahan tahay in laga fekero waa maxay saameynta uu ku yeelanayo nolosha bini aadamka, mas-uuliyad gooni ah inay naga saaran tahay. Waxyaalo aynan inagu badanaa ka hadlin buu ka hadlayaa. Contraception ayuu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa gene therapy, sida laisku qabadsiin karayo teknolojiyadan la isticmaalo, fertilization buu ka hadlayaa. Waxyaalo aysan Soomaalidu badanaa ka hadlin Oo dee wadaadada marka la weydiiye laga yaabo inay dhahaan uun waa xaaraan, ayuu isagu odhanaya warbal yara kaadiya, aynu ka fekarne sidee wuxu noqon karayaan. Marka waa waxa weeyaan waa bug aad oranaysid markaad akhrinaysid, aad oranaysid malaha raggu waa shaah iyo sheeke, dhakhaatiirta iyo saynisyaniintu hadday wada fadhiistaan buuggaasun bay ka wada sheekaysan lahaayeen iyo cilmi nafsiga. Marka runtii waa buug aad ii soo jiitay. Marka waxaan leeyahay doctore, kusoo dhawow Minnesota. Aad bay ii farax gelinaysaa in labeentii magaaladu ay kusoo soo dhaweynayso baahdii waxbarashada akhaartii horeysay sida u sheegeen. Dee xoogaa barafkan iyo cimiladan qabow iyo waabsiga Trumpna waad nagu qaadanaysaa, waa hawl iska jirta weeyaan. Marka laakiin dalku waxaa la dhahaa waa land of opportunity, dalkii fursadaha. Marka aad baan kugu soo dhaweynayaa. Runtii aniga waa saaxiib baan u aqaanaa, waa mutacalim, waa xeel dheere, wax badan badan inagu soo kordhin doona. Hal wax inaan aqoonin baa jirta oo ah inaynan badanaa ka faa'iideysanin dadka wax inagu soo kordhiya oo cilmiga inagu soo kordhiya. Runtii waxaan dhihi lahaa fursad buu Ilaahay inoo keenay, aynu ka faa'iidaysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marti sharafta, gabdhaha, odayaasha, dhammaan gabdhaha, marti sharafta kan ku haymiya. Okay, dhammaan gabdhaha iyo aqoon-yahanada iyo dadka martida oo noo yimid, iyo waan u mahad celinayaa Asad oo meeshaan ugu casumay anigoo maalintii ugu horreysay. Wax kaloo aan meesha ka iraahdo male, warkii oo dhan waa la yiri. Waxaan leeyahay walaal Cabdirasaaq, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Anigu waxaan ka mid ahay xoogaa dadka da'da ugu weyn, malaha saas ii doortay aan u malaynayo, oo maaragtay muddo ciyaalka cayrsanayay. Marka insha Allahu wax kale ma oranayo, soo dhowo walaal, barasho wanaagsan dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii anigu Professor Cabdirasaaq muddaan isnaqaanay. Waxaan moodahayay inaan saaxiib gaara nahay, laakiin waxaa muuqata qof kastaba dee saaxiibka gaarka inuu yahay dadka oo dhan dhawarku ka taabta u malaynayaa sa. Marka runtii waa nasiib bay u heshay Minnesota iyo Maraykankaba inaan helo doctoorka. Annaga ka Masjid Ixsaan ahaan waa tirsannaa, qayb buu naga yahay. Wuxuu bilaabay dhalinyarada da'da yar buu dersi u bilaabay, dersigaas oo kitaab uu qoray laftiisa uu dhigo maalinta Axadda ah 7 iyo wixii ka dambeeya. Kitaabkaas waa World Views, maxaa ahayd, World Beliefs Overview, soo saas ma ahayn? World Beliefs and World View and Belief System, oo runtii waxa weeyaan waxaa aada ugu baahan dhalinyarada oo collegeka hadda ku jirta ama collegeka dhiganaysa. Aad buu ugu fiican yahay. Waxyaaba badan oo maskaxdooda ka guuxahaya baa runtii uu daaweynayaa ama uu niqaashayaa. Waan la joogay dhowr jeer uu bixinayay dersiga. Runtii waa da'yartu aad bay ugu diirsadeen. Marka qofkii raba inuu ka faa'iidaysto insha Allahu tacaala ama youthka dhalinyarada, dersigaas wuxuu baxaa maalinta Axadda ah 7 ilaa iyo 9 buu iska socdaa insha Allah. Marka laga faa'iidaysta. Aad baa umahadsantahay, jazaaka Allah khayr.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan si gaara oo special u salaamayaa Cabdirasaaq Xaashi. Welcome to Minnesota aan leeyahay. Inaad qof special tahay, dadkii oo layidhi waa lasii takhaantuqinaya ooba laydin eriyaaba adiga lagu keenay. Marka wax qof culus inaad tahay intaa keliya noo cadaynaysa. Maanta waxaa la yidhi waxaa isugu yimid dadkii aqoon-yahanadii, dadkii waxbarashada. Anugu caafimaad baan ka shaqeeyaa, waxaan ka shaqeeyaa Wellshare International hay-ad la yidhaah, laakiin waxa iiga horreeyey iskuul baan ka asaasay, wax ka asaasay anigii Axmed Cilmi oo halkan fadhiya markhaati iga ah, iskuul la yidhaah High Ground Academy.
Ayaan 3 sano ka shaqaynayey. Marka bahda waxbarashadana dhinac baan ka hay ee qora maanta laga bilaabo. Nice to meet you. Taas waa taa. Dee soo dhawow. Halkan waa Hargeysa, waa Xamar, waa Jigjiga, waa Jabuuti, waa Boorame, waa Beledweyne, waa Buulo Burde, waa Jawhar, waa wax kasta, waa Kismaayo, waa Nairobi. Halkanay ku dhan yihiin, Minnesotay ku dhan yihiin. Waa shantii Soomaaliyada la sheegayey, Minnesotay ku dhan tahay. Marka waxaan aad uga rajaynaya inaad wax badan naga bedesho. Dee wadankii baanu ka nimi boqolka calan lahaa, bal calamada naga tuur, barh badan naga tuuro. Waa kaas. Sheekhu muxuu yidhi? Waxa America waxaa islaam baa waxay ku odhanaysaa, eedo odayaashu ba soo guursadaan inan yar maaha. Waan aarsanaya, waan aarsanaya. Taasi waa taa. Asadna waxaan leeyahay, Asadow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xarun macaan oo fiican oo na deeqaysa oo waasaca buu noo sameeyey, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Dhinacna waxaan ka hay ardayda qur-aanka halkan ka baratana ii soo duceeyaa. Asalaamu calaykum.
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Dr. Asad waa ku mahad celinayaa runtii sida aad u abaabushay xafladan quruxda badan ee aad ugu talagashay in walaalkeen lagu soo dhaweeyo. Idinka kasoo qayb galana waa ku mahadsantihiin. Maanta baraf xun baa jiray runtii. Waxaan isiriba mar bay soo wacay saaka, waxaan isiri bahashuu kansalayaa moogta. Marka inaad runtii soo drive garaysaan oo timaadaan waxay tusaysaa miisaanka uu leeyahay walaalkeen iyo Asad community uu ku dhex leeyahay. Waa idinka mahad celinayaa. Doctor, kusoo dhawow Minnesota. Waa meel fiican oo Soomaali fiican degan tahay, dad wax qabsada ay degan yihiin, waxbarashada jecel, weliba gabdhaheen Allah barakeeyo. Runtii waxbarashada jaamacadaha markaad tagto waxaa ku arkaysaa gabdhaha aad wax u baranaya, wiilasheena gabdhaha ka fiican waxbarashada markay timaado. Laakiin dee haddana xagga kale waa dad musuq maasuqii iyo qabiilkii iyo wixii xumaaya dalka naga keenay meesha la jooga oo u baahan in Ilaahay dad leaders oo wax u qabta uu usoo bixiyo. Marka kusoo dhawo Minnesota, insha Allah waa sheekaysan doonaa.
Waa soo dhaweynayaa Cabdirasaaq. Waxaan leeyahay soo dhawow, Allah ku dhowro, Allah ku xafido. Reer Minnesota waa ku soo dhaweynaya. Intii u aqoonta badnayd ama indhaa u ahayd baa maanta halkan fadhida. Anigana nasiib badan bay ii tahay. Asad si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Intaan hadalka bilaabin waxaan rabaa in loo duceeyo profesorkeeni jaamacadda Xasan Xade. Isagoo soo socda ayuu shil galay. Marka ha loo duceeyo, laakiin wuu nabad qabaa siduu ii sheegay. Isagoo usoo socda xafladda tan ayuu shil ku galay, plane buu kasoo socday. Marka barafka baaburka loo islibareeyey buu yidhi. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa fiican yahay. Intaa ka bacdi, inta aanan maanso yar oo aqoonta ku saabsan idiin soo bandhigin, waxaan rabaa intiina halkan joogta inaan hal ero u jeediyo. Idinkaa maanta waa horta maanta waa markii iigu horreysan arko xaflad aan lalahayn maanta caaqil hebel iyo odayga reer hebel iyo maamulka reer hebel baa looga yeedhaya, ee intii budligaha u ahayd oo ummadda mahuraankeeda meeshan taagan yihiin. Meesha aynu maanta maraynana waynu ognahay iyo meesha aynu taagannahay. Waxaadna moodaa inaan wax badan iska ogeyn. Waxaanu isa taagannahay saddexdii nin ee isa soo raacay ee reerka libaaxu habeenba qof ka qaato ugu yimi. Ee nina la yidhi wuxuu ahaa nin wadaada, nina wuxuu ahaa nin, maxaanku idhaahdaa, deeqsiya, nina wuxuu ahaa nin xikmaawi aqoon leh. Reerkii markay yimaadeen mahad ay yidhahdeen marti baanu idin nahay. Waxay reerkii ku yidhaahdeen waa idin soo dhaweyn, waa idin marti gelinaynaa, laakiin waxaad ogaataan libaax baa reerkan farabaas ku haya, habeen walba qof baa halkaa loogu xidhaa. Xal baanu idinka rabnaa, idinkuna qofkii keena caawa iska soo saara halkaa loogu xidhi lahaa, annaguna waad marti gelinaa. Saddexdii nin bay isugu dib bay isugu noqdeen, waxay diyaar buu naga yahay bay dhaheen. Hadalkii intii la hayayba libaaxa raynkiis baa soo baxay. Hala soo diyaariyey baa qofkii, idinku cashada noo diyaariyaa lagu yidhi. Nimankii dib bay isugu noqdeen. Nimankii waxay idhaaheen wadaadki waxaa marba nin baa lala hadlay, warde waad arkaysaa ninkii deeqsiga ahaa markii la warde libaaxa la hadal, wuxuu de innagaa martiya caawa, waxba gacanta kuma hayno. Wadaadkii baa lala hadlay. Wadaadkii cabaar buu aamusay, qur-aan buu akhriyay. Wuxuu yidhi wadaadku libaaxu alamtaruu lahay waa soo dhaafay, ma horaan akhriyey. Ninkii aqoonta lahaa bannaanku uu baxay, libaaxii buu ka hortegey. Wuxuu yidhi raxantii libaaxaydoo soconaysa, wuxuu yidhi suga.
Wuxuu yidhi, waxaa annaga qofkiisa horaarkan qof laydinkama siiyo. Haa, qofku waa naga diyaar buu yidhi, laakiin qofku ma aha dadkii horaad cuni jirteen, waa qof ku cusub meesha. Waxaana ku jirta waslad hilibkiisa ka mid ah, libaax qofkii cuna ama libaaxii cuna cimrigiisa uusan weligii dhimanaynin. Idinku iska soo dhex saara kii cun lahaa, waa in hal qof keliya cunaayo, wax la qaybsanaya maaha. Libaaxyadii iyagii baa isku jeestay, anaa cunaya, anaa cunaya, meesha baa dagaal ka dhex dhacay. Xabaddii u dambaysay markii labadii dambe ishaystay la isugu yimaadeen ayaa iyagana war dekankan inoo hadhaya darafkan kaga qabanno. Cabdirasaaq waxaan leeyahay, Cabdirasaaqow, maalintaan ugu hiil baahnayn baad ayaa Ilaahay ku keenay. Idinkaana ummaddan u indhaa xaalka meesha aan ku suganay saan uga bixi lahayn baa falowg ayaa la rabaa. Aqoontu waa waxa keliya inaga saari kara dhibaatada ina haysata. Daayinkii rabbigan waxa uu dad abuuray kuwa diirka cad iyo Afrikaan dulmadow midna gaar uma dooran oo uma uu derajayn ee duriyadoodu mid weeye, waa dirkii Xaawiye Aadan. Waxse keenay dalluunta iyo derbigaa u dhaxeeya ee qarbiga saaray daruurta iyo dayaxuu kor u dhaafay. Afrikaan u dambeeyo ee weli diilalyadii iyo duumo loo dhimanayo iyo diifta ay ugu taal. Waa dadaalka aqoonta oo ilaa in lagu duugo aan reer galbeedku ka daalin. Intii ay isdilayeen ee anaa kaa dir wanaagsan dabadayda istaag Afrikaan isku duuxay ku dagaalamayeen baa asaagoo dalleeceenoo wax dadkoodu u aayo iyo duugga ay ka tageen. Jahli waa darayo indhahoo ku daboolma, dam inaad noqoto indhahoo ku daboolma, cilmaaduu ka hadhaa, dugsi weeye aqoontu. Daayinkii rabbigeen doorroonoo nebigii dabiibtii u horraysay iqra baa daayin faro lagu soo dejiye, u dadaala tacliinta. Damiinkan wax ogeyn iyo ninka haysta digrii dad inaanay sinayn, daliilka quraanka, daliilkiisa quraanka iyo diinteenna ku caddiye, u dadaala tacliinta.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin sida sharafta leh ee wanaagsan eed u soo ajiibteen codsigii aan idinka codsannay inaad nagala soo qayb gashaan soo dhoweynta walaalkeen brofesoorkeenna Cabdirasaaq Xaashi. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Anigoo og xaaladda aad soo ajiibteen, weatherka aynu ku jirro inuu aad u culus yahay iyo wakhtiga aad soo bixiseen, ee idinku sii dheereen maayo. Caawoo dhan hal kelmad baan gaadhka ka hayay, marka taasaan sheegi kusana sii fogaan maayo. Doktorka waxaan leeyahay, maadaama si khaas aad u timid, waad ka badbaadday kelmaddaas. Magaalada marka la yimaado ama waddankan, "Welcome America" las yidhahdaa. Markaa kolka yidhahdo "Welcome America" lagu yidhaahdo, warehouse baa dan lagu dirayaa, ma garatay? Marka adigu shaqada run ahaantii sharaf bay leedahay, ceeb male, waa wax wanaagsan. Laakiin Welcome America waxaa daba socota howl kaloo cajiib ah. Marka adigu tii waad ka badbaaday, maasha Allah, aad baan taa ugu faraxsanahay. Ta kalena dee meel walba waxay leedahay albaab laga galay leedahay. Magaaladan albaabkeedii meeshii aad kala qabsan lahayd, ciddii aad ka fahmi lahayd, nasiib baad u yeelatay inaad adigoo muddo badan aan joogin inaad markiiba gacanta ku soo dhigtay. Doctor Asad, khayr Allah siiyo, oo inoo soo hagaajiyey barnaamijkan quruxda badan, sidaa sharaftalana u soo dhoweeyey doktorkeenna qiimaha badan. Anigu waxaan u malaynayaa waddankan muddo yaroo kooban baan joogaa. Inaan daktarka soo gaaro muddo igu qaadatay. Anuu hadda daktarka isaga la shaqeeyo, inaan Doctor Asad la shaqeeyo oon soo gaadho waqti badan bay igu qaadatay. Khayr Allah siiye ugaaskayga saaxiibkeena ah Nuur Cali Abshir baa ka shaqeeyey inaan aniga daktarku xiriir samayno oon doktarka la shaqeeyo. Maxaa yeelay maalin baan isugu nimid meel maqaaxiyoon sheekaysanay. Markaasuu yiri shaqadii iyo wixii markuu iga wareystay baan u sheegay. Markaasuu may doktorkaan la hadli, halkaasaad macnihii insha Allah ku shaqagelaysaa. Marka doktorkana codsigii wuu ajiibay, si fiican oo sharaf leh buu ii soo dhoweeyey, ilaa haddana isagaan la shaqeeyaa. Marka adigu nasiib baad u yeelatay baan oon lahaa Doctor Cabdirasaaq inaad daqiiqadiiba, ma garanaysaa. Annagu deegaanka annaga marka la joogo waxaan lahaa hebel cunub ka talaalan yahay.
Oo macnihii cunuhu ka tala waxa weeyaan waxyaala waxaa laga shaqeeyaa deegaanka anagu xormani, anagu deegaanka Soomaalida aanu nahay. Waxaan ka imid deegaanka Ethiopian ka imid, xormani sida Soomaalida kale ama siday u fikiraan walaalihiin Kenya degan. Marka wax dirty game leedaha laga shaqeeyaa oo macnii shaqo xun. Marka ruuxu wuxuu odhanayaa, anigu waxaan u dhowahay qoladii marka dhuuntu ka talaalaya marka hebel. Marka hadda Dr. Cabdirasaaq si dhib yar buu dhuunta isagoo talaashay. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Waad mahadsantihiin waqtigiina iyo xilligaad soo ka soo qabasheen. Shukran, shukran mar labaad iyo mar saddexaad. Aad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Walaalkay Suldaan Cabdiraxmaan.
Anigu markaa Cabdirasaaq waan maqlay buuggiisa waan maqlay, laakiin dee inuu isaga yahayna warmahayn, buuggana maan akhriin. Hase yeeshee markii lay sheegay inuu maanta imanayo, inuu soo dhaweynayno, waxaan isiri bal ninka baadi doon. Okay, marka anigu inta keliya ee aan arkay waxa weeye khudbad lecture uu ka jeedinayey, maxay ahayd, University of, inta ugu muhiimsanayd ee aan markaa la soo booday, uu ka jeedinayey University of Garowe oo Garowe. Inta aniga i soo jiidatay waxa weeyaan af Soomaaliga soocan ee uu ku hadlayay, kelmad kelmad ay ka qabato oo mawduucu ku qasbo mooye. Imanka hadeerto dhibaatada aynu leenahay waxa weeye in ay kelmado af khalaad ah intii afka Soomaaligii laga tegey. Labada buuga caanteennada ah ee aan qorayba aniga waa English weeye, laakiin waan ka dhaartay inaanan baddeeda aan ka baxo. Okay, because iyadu iima iyo sababtoo ah iyadu iima baahna. Marka keliya aynu faano markaa ujeeddadu siday had iyo jeeraale oo majaraha ugu soo dhacdo, nimanka gabayaaga ahi waxa ay ahaayeen nimankii inoo siday taariikhda iyo hibada iyo awooddaba, dadkii had iyo jeeraale ay ina gubaabin jiray iyo kay ahaayeen laan. Markaa gubaabada xataa dadkiina qaarkii gabayga uu garto halkii ay maalintaa lagu waday, anigu kuma wado, in yar suga. Weliba anigu inta ay ku faanaan oo keliya waa marka keliya ay faanaan nimanka gabayada ah, nimankii gabayahanada ahaa. Markuu leeyahay afartaas sidii danab la riday, afartaas sidii danab la riday ma isu daba joojay, daadan kaga bilaabay iyo miyaan deelkii ka higaaj, da'daan kaga bilaabay iyo miyaan deelkii ka habawshay, ma daleeye deelqaafku waa kaa dilaa hadale, dacwad kalena waa aniga iyo dacwad kalena waa aniga iyo dan iyo dan isu sheekayga. Haddama aragtaa markuu intaa yidhoo ku hanjabay muxuu odhanayaa? Eeg hadda wuu ogyahay inay mindiyi ku soo maqan tahay ama uu la garan doono. Markaasu wuxuu ku leeyahay maansadan dad wada qoonsadee diradiraha mooday. Eeg hadda macnuhu intuu leegyahay, maansadan dad wada qoonsadee diradiraha mooday, diin run ah daliilkii sharciga yaan ka daabacay. Haddee waa afeeftu sii dhiganayaa, marka ugu horeysa wuu sii roganaya. Markaa dooni maayo inaan ku dhaco in la gartay markiiba oo la yidhi war jooji hanala gaadhine. Halkaasaan ku joojinayaa. Ee ujeeddadan uga jeedaa waxa weeyaan waan arkaynaa actually labadii qole ee ugu xooga weynaaba inay meesha joogaan oo soo wada eegayaan. Markaa cidna shisha sheegi maayo, laakiin ninku Cali Dhuux buu ahaa sida dadka qaarkii uu dareemay. Waayo mar haddaan tuuray gantaalka dee waa inaan intaas yarna raaciyaa wixii la yidhi, laakiin ee laga yidhi u tegi maayo. Cabdirasaaq Xaashi, waanu ku baahannahay. Macnaha sidaanu kugu baahannahayna waxa weeye sidaan u arkayay maalintaa laftirkeeda, sidaad dabinka aad sidaad gaadhigaa u saaraysay, waddada u saaraysay ayaanu kaa filanaynaa. Hadalku waa la dhameeyey, intaasaan anu kaga baxaya. Thank you very much.
Insha Allah aad buu mahadsan yahay qoraagu. Waxaan rabaa inaad ila soo dhoweysaan nin dhalinyaro ah oo da'yar, Dr. Khadar, insha Allahu tacaala, si uu u soo dhoweeyo Dr. Xaashi, insha Allah tacaala. Marka dhakaatirada hadda ayaan u kala baxaya, doctor kale ila soo dhoweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan u malaynayaa gebagabadii baan soo gaarnay. Marka koowaad Ilaah mahad iska leh. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Doctor Asad oo runtii maalmihii u dambeeyey ku howlana hawshan, Iskuguna keenay intan oo qof ah holkan. Runtii Doctor Cabdirasaaq, soo dhowo waan ku leeyahay. Marka koowaad, runtii waxaa wejiyadeeda horteeda ka muuqdo labeyntii bulshada Minnesota oo dhinac kasta iskugu jiro. Runtii ma badin doono. Sidaad ka arkaysaan shaashadda, Professor Cabdirasaaq haddii la dhaho maanta CV-giisa ha la sharaxo, saacad iyo 2 saac iyo wax runtii aanu kusoo koobi karno ma ahan. Raggii igu horreeyey, akhyaartii igu horreysaan runtii si fiican oo wanaagsan ooga hadashay. Waxaan rabaa un keliya dhowr qodob inaan taabto. Doctoorka wuxuu full professor ka yahay Jaamacadda Islaamiya ee Malaysia. Bachelorka degreegiisa hore wuxuu ku sameeyey usuuludiin and comparative religion. Masterkiina ayadunbuu isla mowduucaas unbuu ku sameeyey. PhD diisana usuuludiin comparative buu ku sameeyey. Saddexda takhasusba waa hal majaal waaye. Waan yaro soo socon doonaayo, aniga meeshan ma istaagnaanayo, xaggaasaan u badan doonaa, marka raalliska ahaada. Sida shaashadda inaga muuqato, Doctor Cabdirasaaq expert profilekiisa haddii la dhaho hal akhriyo, waqti badan buu naga qaadanayaa. Aniguna ma doonayo, insha Allahu tacaala, inaan waqti badan qaato. Waxaan rabaa inaan asaga iskaga keen dhexbaxo oo runtii aan kusoo dhaweeyey microfonka. Areada uu takhasuskiisa u yahay waa dhowr qeybood waaye. Humanities philosophy waxay dhahaan, moral philosophy ayuu ku takhasusay. Qeybta teaching responsibilitygiisa haddii aa fiiriso, school yearska waayay maadooyinkaas meeshaa ku wada xusan. Xilli kastaba, semester kastaba, maadaduu ka bixinaya jaamacadda baa qoraalkaasoo idil uu yahay. Waa dheeriya ilaa iyo hoos haddii loo sii wado. Mar kasta waxaad arkaysaan subject muhiim ah inuu mataqaanaaye uu ka bixinayo jaamacadda doctoorka. Qaybta supervisionka waa waxaa la yidhaahdo marka qofka doctoorada sameynayo, inta doctooro uu professor uu ka ahaa oo guddoomiyaheedu ka ahaa uu horkacayay. Saad ujeedaan, 2012-kii ilaa 2016-kii researchyo badan oo kala duwan buu mataqaanaa horkacayay oo guddoomiye uu ka ahaa. Qaybtan hoose waa masterkiiba, ayadana mataqaanaayay qeybo badan oo kala duwan buu mataqaanaayay guddoomiye ka ahaa uu horkacayay. Researchyada uu doctoorka sameeyey 2025-ka, 2024-ka ilaa 25-ka, haddaa ilaa hoos u socoto waxaa tegeysaa ilaa iyo 2008-kii. Marka meesha waxay kutusinaysaa academic research buuxdo inuu waqti badan runtii u geliyey. Qofkii u baahanna wuxuu geli karaa websiteka jaamacadda Malaysia Islamic University buu geli karaa oo uu runtii ka wada akhrin karaa. Doctoorka award fara badan baa runtii la guddoonsiiyey. Si aad arkaysaan, awardyadiisa oo idil baa hoos ka xusan kartaan. Marka runtii majaalka uu doctoorka wax ka qorayna waa majaal muhiim ah oo aan isleeyahay bulshadeena maanta intaan aniga aan ka arkay wax runtii majaalkaas wax ka qoro, doctoorkii hal nin oo kale keliya aan ka garanayo, asna inuu ka yimaadan malaynaya Bakistan oo yar, Doctor Cabdulaahi la yidhaahdo. Runtii waa majaal loo baahan yahay, runtii qaabka laisku waafajin lahaa aqoonta islaamiga iyo mataqaanaa technologyga adduunka maanta xadaaradda ka jirta iyo say iskula jaan qaadi lahaayeen. Marka runtii kuma sii dheeraanayo, ila soo dhaweeya Doctor Cabdirasaaq Xaashi, insha Allah.
Walaalkay Suldaan Cabdiraxmaan oo ah MC-ga sessionkeenna ama hogaamiye maaragtay hor maaragtay af Soomaaliga waxaa weeye hadda hogaamiyaha ama daadihiyaha maaragtay kulankeennan. Walaalkay Doctor Khadar oo ahaa ninkii hadda maaragtay CV-gayga briefingka naga siinahayay. Doctor Asad Cali Weyd oo ah nin saaxiibnimo dheer oo muddo hadda waxaan u malaynayaa ilaa 7 sano, 8 sano ku eg maaragtay gaadhsiisan aan dhehe aan isnaqaanay. Doctor Daahir, Doctor Cabdirasaaq, intaan magacyadooda aqaano haddaan sheego hayga xanaaqina. Ragga kale waan wada baran doonaa. Ragga qaar bay maanta isugu kay horeysaa, Maama Cadar, walaashi Batuulo, Kaltuun, gabdhaha iyagana magacoodaan aqaano in hore isu maqalay. Principalada iskuullada kala duwan, qoraayaasha, mu'alifiinta, ganacsatada, dhammaantiin waxaan idinku salaamahayaa salaanta Islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Haddii aan akhyaarta qaar ka tegay ama titlada aana qaar sheegin, igama aha inaan diidanahay, laakiin qaar baanan weli waxaan la qabsanayaa jawiga waa cusbahay. Marka dambe la qabsado, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo.
Sida ku habboon baan markaa u maamuusi doonaa, laakiin haddaan gabi dhaco ama wax iga khaldamaan, hala ii dulqaato. Salaan kadib, runtii maanta farxad weyn bay aniga ii tahay. Farxadduna waxay ku saabsan tahay, waxay dhahaan hadda markaan halkan imid, kaftanadii la ila wadaagay baan ku bilaabayaa. Markaan halkan imid, waxyaabihii ay dhallinyarada ama akhyaarta aan la kulmay ii sheegaan waxaa ka mid ahaa, waxaa la da'da annaga aan ku jirno waxaa la dhihi jiray shantii Soomaaliyeed. Marka iyagoo fiirinaya de markii isticmaalku dhulkeenna yimid sidii loo qaybiyey Soomaalida, ilaan Soomaalida midun bay ahayd, shan ma ahayn. Marka waxay dhahan, annagu hadda markaan Minnesota joogno waxaan dhahnay lixda Soomaaliyeed. Maxaad ka wadaan baan ku idhi, oo shantii aad taqaanay Minnesota ku darmasataa la yidhi, oo weliba tan Minnesota waxay kaga duwan tahay waa shantii oo halkan wada joogtay dheheen. Marka kaftankaas waxaan aad ugu faraxsanahay, kaftanka aad buu ii taabtay. Waxaan aad ugu faraxsanahay haddii Soomaalida xagga maamullo loo qaybiyo xoogaa ay iskhilaafsanaayeen, iyagii oo idil ama dhan ama wada jooga inay maanta halkan ku dhan yihiin. Runtiina waan ka arkay intii hadda aan halkan joogay ama iskuullada aan tegayay ama waxbarashada aan arkayay, aad baan ugu maaragtay yaan ugu qancay. Intaa weliba waxaa sii dheer inay yani waxyaabaha aan haddaan khaldanahay halayga raalli ahaada, laakiin waxyaabaha aan durbadiiba qiraa'ada ama aan akhriyey ama aan u fiirsaday waxaa ka mid a, maadaama shantii Soomaaliyeedba halkan ay joogaan, waxaad u fiirsataan influenciga ama raadka ay Soomaalida Minnesota joogta ku leedahay inta ka baxsan, weliba gaar ahaan gudihii markii laga hadlayo. Inta negativeka ama sawaxanka hoose la safrinaya kama hadlayo ee khilaafaadka ah, laakiin inta positiveka ah, haddii iskuulo la dhisayo, haddii jaamacado laga hadlayo, haddii siyaasadda la toosinayo, haddii ololo lagu jiro, haddii maaragtay qof baahan loo gurmanayo, Soomaalida Minnesota joogta waa lagu xisaabtamaa. Weliba erey bay dhahaano markay kaftamayaan, marka annagu xagga Asia joogno sibaad u yar dhahdaano, annagu Minnesota ta'daan sheegnaa moogta, idinka xoogaa waxaad dhahdaan Minnesota baad dhahdaano, xoogaa waad yar bahasha waad yar qalqalaad u yeeshaan baan u malaynaya, mise waa xoogaa takhfiif miyaa mooj culamada tajwiid ka dhigta, halaga raalli ahaado. Marka saa doontaanba u dhigo, waxaad ku mahadsan tihiin positive energy fara badan oo halkan laga maaragtay abaabulo inuu dhulkii joogo, meelo badanna uu gaadhay. Runtiina aniguna maanta inaan laygu soo dhaweeyo aad bay farxad iigu tahay, waana ku faraxsanahay inaan idinka mid noqdo. Laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa inaan noqdo maaragtay arday dhaga wadan ee aanan noqonin nin maaragtay hadda wax gaara soo kordhinaya, laakiin qof baahida jirta iyo iskaashiga jira ka qayb qaata inaan noqdo. Labo, haddaan horey uga sii gudbo, Soomaalida waxaad ogtihiin, intaanan kelimadeyda ku horeynin hal yar baan rabaa inaan ka hormariyo oon runtii mar walbana u baahannahay inaan carabka ku dhejino ama aan ku adkayno. Soomaalidu waa hal qoys. Haddaad hadda Hargeysa tagto, meelo badanna waan ka sheegay, haddana waan kusoo celinaya. Haddaad Hargeysa tagto amaad Garowe tagto amaad Jigjiga tagto amaad Gaariso tagto ama Kismaayo, magaalooyinka aan magacooda sheegay waan usoo socdaa laftooda, Xamar iyo Beledweyne kaa doontaba tag ama Jabuuti tag, waxaa laga yaaba magaalada aad joogto ninka jooga markaa habaryartii ka soo qaad, Hargeysan joognaa, habaryartii inay degan tahay Jigjiga, abtigiina uu Garowe degan yahay, garan eedadii waxaa laga yaabaa inay maaragtay degan tahay Gaarisa, Xamarna aabihii iyo hooyadii iyo inay kasoo jeedaan baa laga yaabaa. Marka markaad u fiirsato, yacni waxaa laga yaabaa gabadha walaashii caruurteeda inay reer Garowe yihiin, isaguna uu xaggan degan yahay. Marka markaad u fiirsato, waxa aan ka hadlayna hal qowmiyada maaha, waxaan ka hadlayna waa hal qoys actually, hal qowmiyada. Yani Soomaalida laguma tilmaami kara qowmiyad, Soomaalida waxaa lagu tilmaami karaa hal qoys. Haddana saas ay tahay, waxaan ognahay oo aynan xoogaa xog ogaal baan aynaa ka tegaynin dhibaatooyin fara badan iyo madmadow fara badan iyo inay iska jiraan xoogaa xurgufo hoose iyo xagtimo aan maaragtay loo baahnayn inay iska jiraan baan ognahay. Waxyaabaha haddaba aan isleeyahay anigu aqoontayda ama akhriskayga ama intaan Soomaalida ku dhex jiray way ka qayb qaataan waxaa ka mida, anigu waxaan aaminsanahay waan yani waxay dhahaan Soomaalida maahmaah baa jirto, dhurwaa iyo dhalaan waa loo kala warramay bay dhahaan. Dhurwaa iyo dhalaan isma yaqaanaan. Ilmaha yarka waxa ugu necab yahay inuu maqlo ama loo sheego waa dhurwaa, weligiina muuse arag. Dad waayeelon baa uga warramo yidhi meeshan bahalka dhurwaaga la dhaho haddaad ogtahay khatarta uu leeyahay iska ilaali. Anigu waxaan aaminsanahay cunsurka Soomaaligu inuu walaalo yahay. Haddii xataa wax kasta uu isku khilaafsan yahay, waxay u baahan tahay 5 daqiiqo ay wada fadhiistaan, waayo loo kala tarjami mahayo. Waa ilma habreed, waa ilma eedo, waa ilma abti, waa walaalo isdhalay, hal luqaan ku wada hadalaa, hal diinaan wada leenahay, hal midab baan wada leenahay. Marka waxaynu u wada baahannahay dhammaanteen inaan u guntanno oo inaan u kala hadhin, bal horta inaan isdhex gallo, isbaranno, iswaraysanno, kulamada noocan oo kale inta aan badinno, Wacyigelin guud aan samayno. Wartolla aya ay ka dhacdo tashi qaylo weyda ilan taabageli mayse. Waa inay dad naga dhex qayliyo oo gabayaa oo hal abuura ay jiraan oo inta aan wadaagno xoogga saara. Inta aan wadaagnaa badan hadda ogow, intii badnaydeen wadaagaynay, hadday tahay cirqi, hadday tahay skin, hadday tahay color, hadday tahay wada dhalasho, hadday tahay maaragtay wada joog, intii waa nalaga indhasaabaya. In badanoo ka mid a dee dadkeenoo dhan maha, in badanoo ka mid a buuqa hadda aan arkayno waxyaabo aan jirin oo aan real ahayn baa xoogga naloo saaraa oo tooshka naloogu qabtaa ama naloogu ifiyaa. Laakiin anigu waxaan isleeyahay kulamada noocan oo kale intaa loo dhan yahay inaan badino, dadka wanaagga intooda wanaagsan aan sheegno. Bahda miidiyaha iyo gabayaaga iyo hal abuurka weliba waxaan xasuusin lahaa inaad ila xasuusataan. Haddaan khaldanahayna halayga raalli hadaya, si guud baan u hadlayaa. Brogaraamyada aniga aadka ii soo jiita anoo Asia jooga aan jeclaa waxaa ka mid ah, Allah u raxmada, gabadh wariye ahoo waxaan u malaynaya waxaa la dhihi jiray Ina Naaleeye. Haddaan raalli naanaysti baan xasuustaa, Hodan Naaleeye samayn magaceede, waxaan naanaysti baan xasuustaa. Gabadhaas waxaan u malaynaya waxay ahayd reer Canada, laakiin waxay ku noqotay dhulkii. Allah u raxmada, Kismaayo ku dhimatay saan qiyaasay. Haddaan khaldanahay factsiga iga jeegareeya. Gabadha brograamyadeeda u fiirsada, hadda YouTube-yaday ku jiraan. Waxay kuu saaraysaa focuska inta positiveka Soomaaliya ka jirta, weliba si macaan oo maaragtay dabacsan oo xarfad leh oo maaragtay karti ay ku jirto bay kugu soo bandhigaysaa. Adoo marka meesha doontaba jooga waxaad jeclaan inaad Soomaaliya ku noqotid, leanna intii wanaagsanayd bay iyadu kaamirada ku qabanaysaa. Marka su-aasha inoo wada taalla dhammaanteen ba waxay tahay: dadka inta inoogu qabanaysa kaamirada ama tooshka inoogu qabanaysa boogaheenna seen uga badbaadnaayoo inta wanaageenna inoogu qabanaysa aan u aadnaa? Su-aal meesha ku jirta waa runtii inaan isweydiin aan u baahannahay garan. Qodobka labaad, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhahaan Soomaalidu waa dad dhaga adag, dad wax loo sheegi kara maha. May, Soomaalidu waa dad dhaga nugul. Runta marka la fiiriyo, waa un laynoo kala warramay oo dhaga adeeg kale nagu kala waxoogaa si kale naloo maaragtay cameeye mooye, dad dhaga wadan oo markay isu imaadaan ismaqla oo sheekaysta oo kaftama oo aan loo kala tarjamin baan nahay. Haddii ay qaar nagu dhaga adeegaan, anu waxaan dhihi lahaa bal qolyaheennan xoogaa aaminsan dee og dee aan dhaho inteenna badan waa wada ognahay, inteenna og inaan walaalo nahay aan ku celcelinno oo yaynaa ka daalin inaan walaalo nahay oon wax walba wadaagno oon mid nahay oon naloo kala warramin. Hadday diidaan, inta aan ku yar xadgudba halayga raalli aada. Haddii qofku uu nagu dhaga adeego, aan iska ag fadhiisanno, Ilaah og inaan walaalo nahay. Isaga weliba dhaar ugu darayno, anigu dhaar ugu daran dhihi lahaa, waayo manhajka in loo dhaarto qofka dhagaha adag diinteennaana baraysa. Qofka dhagaha adag in loo dhaarto, culimada waxaan isku hadlaynayaa Sheekh Daahir iyo Sheekh Cabdulaahi iyo culimada oo dhanba meeshay joogtay, mar walba waxaan aaminsanaya inay sixi doonaan. Fiir diinteenna Islaamka, aayadaha Qur-aanka haddaad markaad akhrisaan waxaad ku arki meelo badan oo Ilaahay uu u dhaaranaya insaanka, waduxaa walleyli waalfajri. Bal u fiirso dhaar waxa loo sheegina insaankii waa dantiisiya, waa faa'iidadiisi, waa wax isaga dan u ah, waa wax isaga faa'iida u ah, waa wanaaggiisii baa laga hadli. Haddana si loogu qanciyo wanaaggiisii, fiiri waxa la hadli waayo waa Ilaahay caza wajal, waa axadkii abuurtay baa la hadlay oo Ilaahay ah. Maca daalika dhaga adeegiisa markii la arkay dhaar baa loogu daray. Marka anigu waxaan dhihi lahaa bal midnimada aan ku celcelinno, aan ku wardino, labadii isu imaataba ha ka hadasho. Hadday diidaan aan dhaar ugu darno, dhahno wallahi inaad walaala tihiin, war Ilaah ba og inaad walaala tihiin, aan dhahno, aan ku celcelino. Aniga sa ila tahay. Intaa markaan kasoo gudubno, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso su-aal baa marka meeshan imanaysa. Su-aasha meesha imanaysa waxay tahay: ummadda midnimadeeda xaggeen ka hagnaa? Ma waxaan ka hagnaa ganacsiga? Ma waxaan ka hagnaa bulshada? Ma waxaan ka hagnaa siyaasadda? Ma waxaan ka hagnaa maaragtay maxaan ku idhahdayey community serviceka? Xaggaynu ka caafimaadkaynu ka bilowna? Intaaba waa sax, intaaba waan mudannahay inaan ka hagno. Laakiin waxaad wada ogtihiin markii bulsho la hagayo ama bulsho laga hadlayo wax uqabadkeeda ama horukaceeda ama wanaageeda markii laga hadlayo, bulsho waxaa laga hagaa maskaxda iyo aqoonta. Yacni qofka insaanku garasho kama soo haro. Yani idinka waxay dhahaan qoladan xisaabta, waxaan umalaynayaa Doctor Asad iyo xisaabta nagala jooge iyagaa isixi doona, waxay dhahaan "Man and women minus knowledge equals what?" Mogti calculation bay geliyaan. Bini aadamka rag iyo dumar oo laga jaray aqoon muxuu u dhigmaa? Bal idinku xisaabiya. Ma zero buu noqon mise below zero buu noqon? Marka waxaan u daynaynaa qoladan xisaabta, Doctor Asad iyo qolyahan xisaabta iyo aljabraha iyo ku fiican ayaan leenahay, bal inoo soo saara. Waayo Qur-aanku wuxuu ku celiyaa insaanku haddii caqliga iyo maqalka iyo garashada iyo aqoonta iyo ay ka tagto diinteenna. Sheekh Daahir baa ag jooga, aad iisoo fiirinayo, waan baqayaa mogta. Sheekh Daahir iyo Sheekh Cabdullaahi iyo culimada dhan baa meesha fadhida, marka welwel badan baa jira, laakiin waxaan isku halaynayaa inayna waxba igu cafin doonin wixii aan khaldo. In hum ilaa kal ancaami baa laleeyahay, bal hum adal. Yani soo maahin Suurat Lfurqaan? Afara'ayta, yani aayaddii oo Suurat Lfurqaan, yani aayadda waxaan u malaynaya 49 meelaha inay ahayd. Marka in hum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiilan. Bal marka waa yar qofkii wuxuu noqonayaa sida xayawaan oo kale, laakiin waxaa laleeyahay bal markuu insaanku aqoonta iyo caqliga iyo garashada markuu waayo, xataa xayawaanka wuu ka hooseeya, sababtoo xayawaanka wax unba u hadhi, kan wax u hadhi male, wuxuu noqoni negative, yani wax kaluu noqon. Marka bal aqoonta midnimada waan u baahannahay in lagu celceliyo, inaan wax walba wadaagno, inaan walaalanahay, oo weliba naloogu dhaarto sida Qur-aankaba maaragtay uu dad badan ugu dhaartay. Haddaynu dhahna tillaabada ku xigta maxay tahay? Aqoontii lafteeda yaa waxaan u baahannahay, waxba maarata kala qarsan mayno, runta waan maarata inaan waajahnaan u baahannahay. Aqoontii xaggaynu ka bilownay? Ila aqoontii lafteedii baa waasaca, ma garan? Marka aqoonta, maadaama culimadii iyo aqoon-yahankii maaragtay santarada iyo ganacsiga, rugaha ganacsiga iyo xarumaha ganacsiga gacanta ku haya ay fadhiyaan, ayaa waxaa laga yaabaa su-aalo fara badan inaad isweydiiso. Insaankii way fara badan tahay. Marka aqoonta maaragtay metaphysicska ama aqoonta qaybiyaadka halkaa maaragtay waan usoo noqonaynaa. Aqoontii dhinacyo fara badan markii laga fiiriyo way ballaaran tahay. Aqoonta markii laga hadlayo waa labo, culimada ay sixi doonta, dakaatiro fara badan baa meesha fadhiya. Culimadu waxay u qaybiyaan aqoon kuu horseeda in aad fahanto dabeecada iyo adduunyada sida loo maamulo. Haddaad slideka labaad ina tusto aad ba u fiicnaan lahaa si ay ila wada arkaan akhyaarta oo dhan. Slideyo badan ma soo samayn, lakin laba saddex slide meelaha sida soo sameeyey. PowerPointiga tag, PowerPointiga. Marka culimadu marka waxay u qaybiyaan aqoonta laba qaybood bay ka dhigaan. Haddaan si koobanba u dhaho, waa qayb kuu sahasha ama kuu horseeda inaad fahanto dabeecadu say u shaqayso, yani dabeecada iyo shaqooyinka waxay ka kooban tahay qaybaheeda kala duwan, aqoon kuu horseeda. Aqoonta marka culimada waxay ku magacaabaan markii laga hadlahayo manaahijta culuumu dabiica way dhahaan, ama manaahij culuumu dabiica. Okay, kaaka ku xiga slideka iska dhaaf, kaana iska dhaaf, isagana iska dhamaystir. Waa xoogaa details fara badan oo hadda aan loo baahnayn baa ku jira. Mar kalean aadi doonaa si kooban, maadaama dadka degdegsan yihiin, barafna uu jiro, waan soo koobaya. Ka ku xiga waa slideka ku xiga, kan toosu soco. Marka haa, culumtii marka labadaa qaybood oon rabo inaad ila aragtaan, labadaa qaybood bay culimadu u qaybiyaan. Waa culum ay natural science dhahaan, aqoontii waa aqoon ay dhahaan aqoonta kuu sahasha dabeecada say u shaqayso. Markaan rabno marka dabeecadu say u shaqayso inaan fahano, waxaan ka bilaabaynaa, waxaan baraynaa ilmihii ama aqoon-yahankii aan u sheeg, qofkii aqoonta rabay aan u sheegaynaa cilmiga chemistryga, si uu chemicalska iyo say adduunyada ay luqada ay ku wada hadasho, periodic tableka aad garanaysaan ee chemistry aan u sheegaynaa. Markaan rabno propertyga iyo energyga iyo weightka iyo speedka iyo markaan ka hadalana, physics baan u dhigaynaa. Marka aan rabno inaan ka hadalno noolaha iyo sida uu nool yahay iyo propertygiisa iyo xidhiirka ka dhexeeya structurekani, biologygii baan u dhigaynaa. Marka aan rabno inaan calculation ku samayna iyaga oo dhan saddexdoodaasay u shaqeeyaan, xisaabti baan ugu daraynaa. Afartaa nooc oo culum kala duwan ah oo takhasusaad kala duwan ah hadda oo majaalaad kala duwan ah waxay wax inooga sheegaan dabeecada. Natural science-na waa la dhahaa. Afartoodaa markii la dabaqo ee la apply gareeyane, applied science waxa la dhahaa ka soo baxo, oo medicinekii, biotechnologygii, biomedicinekii, engineeringkii iyo nursekii iyo wixii lamid ahaa oo applied science ama culum tadbiiqiya ay isku dhahaan yaa iyana halkaa ka farcama. Intoodaasi marka waxay wax inooga sheegaan dabeecada. Intoodaasi marka culimada si kale u sheegaanoo waxay yidhahdeen, luqada Carabiga haddaan in yar ku daro, alculuum alwasfiya bay dhahaan ama descriptive knowledge ama descriptive science, waayo dabeecaday sharxaan iyagu. Laakiin eeg, insaankii markaa dabeecada iyo say u shaqaysa aad u sharaxdo kuma filla, waayo wuxuu fahansan yahay dabeecada shay u shaqaysa keliyuu fahansan yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay value. Dabeecadan say u shaqaysa markuu barto, go'aano inuu qaato u baahan yahay, judgment buu u baahan yahay, value system buu rabaa. Marka value systemkii xageebu ka soo bixi? Marka ilan qofkii fiiri hadda, ya raalliga ahaada haddaan intaas maaragta dhaho, saddex saddex lagu dhuftay waa sagaal, soo maha? Sagaal bay noqon. Ma imtixaanhaya maaragtay mathematicskiina, laakiin waxaan rabaa inaad ila aragtaan. Sagaalkaasi ma dhihi karnaa beentu waa xaaraan bay la mid tahay? Yacni mathematical equations intaan adeegsano, beentu inay xaaraan tahay, inay xalaal tahay, miynay oga dhalan?
Waa may, laakiin saddex saddex lagu dhuftay waxay inoo sheegi nambarka ay maaragtay ay u dhiganto, soo ma? Ilmihii marka xisaabta aan barray, en chemistryga barnay, en chemical maaragtay biologyga barray, en applied science-na barray, waxaan u baahannahay in aan barro aan value ugu darno. Value waa maxay? Waa halbeeg, waa qiyam, waa akhlaaq, waa af Soomaaliga waxaan u waa halbeegyada lagu cabiro nolosha bay la dhihi value marka la fiirinayo, soo ma? Waa criteria, soo ma? Beentu inay xun tahay, naxariista, kalsoonida, confidencega, motivationka. Raalliyaad haddaan luqooyin luqada maaragtay luqada afka qalaad miyaan dhahaa? Markii Minnesota la joogo Ingiliishku ma af qalaad ba? Raalliga hadaya, waxyaaba badan baa u baahan in laga fikero. Ila Minnesota waa xeradiisii moogta, af qalaad baa, laakiin markaan Soomaaliya ku hadlayna af qalaad baan dhahayna miya? Okay, ka soco. Wax badan baa u baahan in mar maaragtay lagu dardaro, marba laga digtoonaado xagga markaan joogna caadi ahaa. Okay, culumta marka valuega xaggee laga soo saari weye? Marka ilaa iyo hadda la qabsada, ilaa iyo hadda waxaa lagu wareersan yahay value systemka saan u dhisnaa. Harvard baa ka doodaysa maalin dhaweyto, waxay dhaheen waxaan u baahannahay university with a soul bay dhaheen. Waxaan u baahannahay jaamacad ruux leh, lianno jaamacaddii waxay yani meel sare ka gaadhay dadkii, waxay gaadhsiisay culumtaa koreen idiin sheegahayo iyo meel sare gaadhsiisay dadkii. Markii lasoo saaray insaankii sidee wax u qiimeyn? Marka go'aano in la qaatuu rabaa, in wax la saxaa la rabaa, qaraar in la gaadhaa la rabaa, naxariis baa la rabaa, bulsho in la dhisaa la rabaa, siyaasad baa la rabaa, bulshadii structure, social engineering yani waxay dhahaan ama handasatul cuquul, yani cuquush see loo dhisi waay? Ilan chemistrygii, physicskii, dabeecadii wax nooga sheegay insaankan khiyaarka leh dhaqdhaqaaqahay, isaga khiyaarka wax noogama sheegaya mogta. Meeshaas marka waxaa ka soo baxay in loo baahan yahay value. Valuegaasi marka way baadhbaadheen qoladan reer galbeedka iyo qoladan maaragtay culumtan gaarka ahoo, qaar utilitarian bay la aadeen, qaar egoism bay la aadeen, qaar yani waa theory jira, aragtiyo kala duwan oo theoryga ilaa lix toddoba aragtiyadood oo maaragtay sidaa dee u qaybisay ku xidhan tahay xagga akhlaaqda a jira. Intoodii waa ku filaan la'yihiin haddana runta marka la fiiriyo. Waxaa loo baahan yahay marka in la helo value. Innagu marka haddaynu nahay ummaddan muslimka ah, waxaynu leenahay meel oo source valuega laga qaato. Valuega waxaa laga qaataa marka waxaa weeye taa culum dabiiciya ahayd, nas Ilaahay noo soo dejiyey oon ku qanacsannahay oon aaminsannahayna inuu yahay mid muqadasa oo divine ah baa jira. Naskaasaa marka waxaa cilmi kalaa nagaga jira, cilmi baa nagaga aasan halkaa naska, leanno naskii Qur-aankii iyo sunnihii waan wada aaminay, soo ma? Dhan halkan inoo yaalaan, waa diyaar, waa wax Ilaahay noo soo dejiyey. Laakiin ogow, Qur-aanka iyo sunnahan waafaqsanahay kuguma filla. Qur-aanka iyo sunnahan aaminsanahay waa sax, waa sidaan rabno, waan waafaqsanahay, waan rabna inaad waafaqdo, laakiin kuguma filla, waayo faham bay kaaga baahantay. Qur-aanka dadka aan diin inta la siiyey fahmin muxuu ku magacaabay Suuratu Saf oo kale? Sheekh Daahir iyo Sheekh Cabdullaahi baan isku halaynayaa mar walbo. Kamathalil ximaari soo lama dhihin? Yaxmilu asfaara, nin un dee maaragtay magaciisa ma sheegi kara, adigu makhluuqaas un beebarada xambaarsan baa tahay, soo maha? Soo maha? Qur-aanka marka iyo diinta waxay u baahan tahay fahan. Si aan marka u fahanno waxaan u baahannahay culumtan markaa, culumtan, waayo Qur-aanka culumtan haddaad taqaanaan waxaa laysku yidhaahdaa manaahij macaarif ulwaxyi baa laysku dhahaa, ama revealed science-na way dhahaan islaamka marka Ingiliishka lagu sheegahayo, ama culumta loo diyaariyey. Fiiriya, culumta loo diyaariyey inay naskana fahansiiso waayo, liannu naska Qur-aanka ayaa annagana lagu addoonsaday inaan value systemka kala soo baxno, soo ma? Value systemka aan la soo bixi lahayn marka Qur-aanka uu ku hor yaallaa. Culimada marka waxay kuu diyaariyeen manhajkan, waxaan wadaa maadadan waxaa la dhahaa culuum alqur'aan baa luqada Carabiga. Sheekh Daahir way wada garan, Sheekh Cabdullaahi, culuum alqur'aan. Culuum alqur'aan marka waa package culuum isu tagtay waaye, ama maaragtay the science of the Quran. Waxaa ka mid waa majmuuco dhan: tajwiidkii, tilaawadii, maxaan ku dhahayey, sababu nuzuulkii, cilmu lmaki walmadani. Waa jawaan mugyo culuma halkaa ku jirta markaad u baahantahay Qur-aanka inaad akhriso. Waa malaha timekan dhaafiyaan u malayn. Labo, markaad Qur-aankii fahantay, haddana waxaa kuu soo hadhay culuum ulxadiid. Culuum ulxadiid waxay wax kaaga sheegtaa suubanaheena calayhi salaatu wasalaam afcaashiisa, aqwaashiisa iyo qaraaraadkii uu qaatay oo annaga dee soos noo ah. Taana waxaa ku jirta jawaan mugi oo culuma, waaba kuliyada dhan oo gaar oo hadda ayaga gaar loo barto si aad u fahamta naska, cilmu ljarxi watacdiil, cilmu riwaaya, cilmu diraaya, halkaasay ku jiraan. Markaas waxaa kuu soo hadhay iyadana inaad luqada aad wax ku baranaysid, ama af Soomaali ha noqoto ama af Carabi, af Ingiliishi, inaad competent ku tahay ama aad taqaanid ama aad kalsooni ka haysatid ama aad ogtahay. Waayo luqadu, fiiriya, nasku ama valuegu nasku ku dhex jiraa, yani tacaaliimta Ilahay naska waxaa la soo geliyey, soo maha? Nusuusta, nusuustiina waa luqo, waa erayo. Erayadaa marka faham bay kaa rabaan. Ina xataa waxaa laga yaabaa adoo Carab ah oo luqada Carabiga yaqaanada Qur-aanka fahansanayn.
Marka barasho gaara, xil gaara, mas-uuliyad gaaray leedahay iyadana. Markaad intaa barato kadib baa haddana waxaa lagu siinayaa cilmiga jurisprudencega Ingiliishka ay ku dhahaan, ama cilmiga usuululfiqiga, ama aasaaska fahamka, waxaa doontaba u dheh. Waa cilmi isagana madax bannaan. Si kale u sheegaana waxay dhahaan, maxaan ku dhahayay, theory of Islamic law, manufacturing process. Ingiliishka siyaabo kala badan bay u sheegaan, ma garan, ama principles of Islamic law. Cilmigaasi marka wuxuu kaaga sheegaa markaad axkaamta rabta inaad la soo baxdo, ilan Qur-aankii marna waa mar aan cibaado ahaan u akhrisanayno, marna waa mar aan waxyi ahaan u fahmayno, marna waa mar aan akhrinayno, marna waa mar aan fahmayno, marna waa mar aan axkaamta ku jirta xalaasha iyo xaraamta kala soo baxayno ee la yaqaanay. Marka cilmi usuululfiqi baa la dhahaa. Waa baab dhanba kuliyatulfiqi wa usuulihi, waa kuliyada dhan oo baab ahoo maaragta gaar loogu dhigto. Kadib baa waxaa kuu soo hadhay haddana rational quest. Islaamka waxyaabaha lagu yaqaana waxaa ka mid a inuu xoogga saaro qiimaha uu caqligu leeyahay. Caqligu waa lafdhabarta fahanka diinta Islaamka. Insaanku hadduusan caaqil ahayn, diintu lamaba hadashaba. Si kale haddaan u dhahno, imaa de mukalaf ma tihid markaa, ama qaangaadh baadan ahayn oo caqli ma lihid, ama majnuun baa tahay oo insaan aan maaragtay lagu xisaabtamaynin baa tahay oo maaragtay mukalaf dee xilba saarayn, ama waad hurudaa, soo ma? Marka kulaba. Laakiin markaad caqli leedahay oo qof wax kala garanaya tahay, rational quest bay dhahan, ma garan. Yani culimada waxyaabo fara badan bay siyaabo badan bay uga hadleen. Qoladan reer galbeedkuna philosophy bay ku magacaabaan. Waa chapter dhan oo diinteennu ay siyaabo tafaasiila uga hadashay waayo, qawaacid la raaco markaa leeyahay isaguna. The science of self purification, cilmu tadhiiru alacraaq bay dhahaan, wa tadhiiru nufuus. Si kalena yani ereyo kala duwan bay Carabiga adeegsan, oo macnaheedu tahay taskiyatu, yani naftan bini aadamka waxyaabo fara badan baa daboola: shakiga, dhanniga, maxaan ku dhahayay, xasadka, xiqdiga, yacni inta duufaano aadan ogin, kibirka, isla weynaanta, hoos u fiirinta dadka kale, xanta oo qofku marmar iska kaa xadxatayso oodan garanayn meelay kaaga timid. Waxaasoo dhan qofka way maaragtay way marka cilmiga lagu maaragtay nadiifiyo waa kaa cilmu waa akhlaaqdii baa soo geli. Cilmu tasawuf alislaami ma aha kii maaragtay kaleente sida kale ahaa baa soo geli. Cilmigii waxaa soo geli isagana culimadeena tabliiqa oo kale meesha ay ku dheereeyaan taskiyatu nafsi, markaad la fadhiisato qalbigaaga uu saafi noqonayo. Marka qad aflaxa man zakaha waqad khaaba man dasaha iyagoo fiirinaya bay cilmigaana. Marka cilmul akhlaaq dhe adigu isku soo wada duuba, waa cilmi dhan oo lagu barto maadooyinka maaragtay jaamacadaha. Logic baa iyadana soo geliya, cilmul mantiq. Culimada dood badan baa ka dhex socota, laakiin haddana waa maado jirta waay. Xataa kuwooda naqdiya, Sheekh Ibnu Taymiya iyo maarata culimada kale laftooda, waa maado ay isku raacsan yihiin inay muhim u tahay logic. Marka logicgu sida grammarka uu uga ilaaliyo luqada aan ku hadlayno khaladka, yuu logicguna uga ilaaliyaa khaladka, yani thinking processka ama mental errorka, khaladaadka maskaxda ku dhaca. Waxyaabaha lagaga hortago logica ka mid ah. Logicguna maaha maado la invent gareeyey, waa un caqligaaga oo la ururiyey oo sidaad caqliga sida toosan u fekera unbay kusoo koobeen culimada, Imaam Alghazali iyo culimada wax ka qortay, Ibnu Taymiya. Iyo history, cilmu taariikh, waa u baahannahay wixii dhacay shalay, sababtoo maanta shalay baa dhashay, berrina maantaa dhali doonta. Marka wixii dhacay inaan ogaano waa u baahannahay, weliba si habboon, falsafo gaar oo marka lagu dhiguu leeyahay. Science of social development, economicgii, maaragtay, sociologygii, psychologygii, culimadii cilmigii aad garanaysaana insaanka isagana halkaa ku jira. Su-aasha marka meesha taalla raba inaan kusoo gabagabay, culum fara badan etcetera etcetera baan soo raaciyey iyo wixii la mid ah, ma garan, ama alikh bay dhihi jireen luqada Carabiga, ilaa aakhiri. Eeg, su-aashaan raba inaan kusoo gabagabeeyo: maanta insaanka aan soo saarayna waa kuma? Ma insaan intaa hore un aanu sheegnay oo weliba superficial ahoo bawsi aan ugu sheegnayba, mise waa insaan dabeecada iyo natureka suu u shaqeeya fahmaya, value systemkana suu u shaqeeya fahmaya baan soo saarnaa? Anigu waxaan isleeyahay labadan cilmi oo la isku daray. Raalliga ahada haddaan kaftan geliyo, nin reer Jabuuti ah, Soomaalida moogtahay waa meelo badan baan joognaa, oday reer Jabuuti ah yaa waxaa la yidhi hadda kahor waxaa la weydiiyey, hey, waa Soomaalida lahjadeeda moogtahay, waa very rich language moogta Soomaaligu. Markaad Jabuuti joogto siba u dhadhamaa aada u macaan, markaad Hargeysa joogto si kale, haddaad maaragtay joogto, maxaan ku dhahaayay, Baydhabo iyo meel kale, isagana si kale u dhadhami, xaggan haddaad joogto Jigjiga iyadana maaragtay naqmo gaar uu leeyahay, dhadhan gaar uu leeyahay. Soomaaliga waa very rich language mogta. Marka waxaa la yidhi, hey, sonkorta iyo waxaa la yidhi iyo timirta kee macan? Marka xoogaa buu fikiray, wuxuu yidhi, ma macaq macaqda hore mise mashiiqsiga dambe? Macaq macaqda hore mise mashiiqsiga dambe? Markaasaa li midba mashaq mashaqda hore sonkortaa macaan buu yidhi, laakiin mashiiqsiga dambe waxaa carabka ku dhegi iyo ilkahaba timirta. Marka raandhiis bay leedahay macnihii, soo ma timirta?
Haddaynu rabno si deg dega ilmihii inaan usoo saarno oon qayb ka mida cilmigii intaan siina aan dhahno hore u bax, dee waa iska okay. Marka ilmaha waan fahansiin karnaa hal maado oo maaragtay la tag waan dhihi karnaa. Laakiin ilmo culus oo miisaan leh oo wasni leh oo maaragtay raandhiis leh haddaan rabno inaan soo saarno, risaaladeenna iyo ummadnimadeenna iyo dadnimadeennana garan kara, xambaarina kara, haddaan rabno inaan soo saarno, waxaan uga baahannahay bahda waxbarashada in ay si wada jira uga fakaraan sidii labadaa qaybood ee culumta la isu waafajin lahaa. Haddii weliba aan sii dhex galo, waxaa laga yaabaa inaad tirahdo ni annaga wadan qurba aan joognaa, waan ognahay oo dee waxba maarata xogogaal baan nahay, wadamo maaragtay secularku uu aada saldhigay baan joognaa, seen isu waafajinaynaa? Siyaabo badan oo la isu waafajiyaa jira. Iyaga wadan dalkan aad la joogtaan, aniga hadda weli dee waan iman jiray as an academic, meelo badan oo maarata jaamacadahooda ka mid a waan ka qayb qaatay, waana la shaqeeyay ilaa hadda. Laakiin siyaabo fara badan bay isu waafajiyeen labadan, leanno mushkiladan hadda aan ka hadlayna iyaguna way haysataa, keligeenna ma haysato. Culumtaa kale markii xoogga la saaray oo secularku ay xoogga saareen, ay tan ka tageen, dib bay waxay kaga baraarugeen culum aan value lahayn dhibaatada ay leedahay, leanno insaan waxay soo saaraysaa dugaag ah mugta oon leadership lahayn, oon waxba xeerinaynin, laakiin very sophisticated ah, caqli soofaysan oo la tababaray oo la carbiyey oon akhlaaq lahayn. Ka war, waxay dhahan wuxuu la mid yahay shinni lagu sii daayay hawd. Shinnidu moogta waa markay ku qaniinayso waa bahal aad u xanuun kulul, macnii sunteeda way yar adagta, inkastoo dee malab dhashaba ayna sun ahayn mowj, ma sunbaa ma malabka ma waxbayn ma caafimaad baynu ku sheegnaa, waa dood kale mar kale aynu gelin. Laakiin waxaan kaaga soo wadaa way ku baraarugsan yihiin, siyaabo badan bay markay isu waafajiyeen. Mar waxay ku magacaabeen hadda culumtan oo kale, waad arki doontaan jaamacadaha qaar baa waxay ku magacaabaan character development, behavioral and character development. Jaamacadaha qaar baa ku magacaaba oo aasa maado u dhiga iyo iskuulladaba. Culumtan oo kale qaar waxay ku magacaabaan value system, iyagana way soo geliyaan, meelo badan bay ka soo geliyaan. Jaamacadaha oo kale qaar baa waxay dhahaan integrated knowledge. Marka way ku baraarugsan yihiin wadankan aad joogtaan iyo wadamo kale oo fara badan oo reer galbeeda oo weliba culumta secularka aad ugu yani waxay ku baraarugsan yihiin oo ay og yihiin khatarta ay leedahay ilmaha oo culumta kore keliya lagu sii daayo. Sidoo kale waxaa iyadana khatarteeda iska leh qofka oo diinta keliya la baro oo aan la barin dabeecada, leanno diintu waxaa loo soo dejiyey in adduunka lagu maamulo. Diintu yani culimada Sheekh Cabdullaahi iyo Sheekh Daahir ay sixi dooneen, yani maaha inta kitaabka la qaado inaad shelfiga saarato Qur-aanka. Yani diinteenna saas uma soo degin moogta Qur-aanka in adduunyada lagu maamulo. Adduunyada marka si aad u maamusho waa inaad adduunyadii taqaana, soo ma? Gabagabadii marka waxaan rabaa inaan kusoo celceliyo, reer galbeedka haddaad moodeysaan inay diinta ka cararayaan, diinta yani si kale aan u dhaho, way og yihiin qiimaha uu value system ku leeyahay. Mar kale aan dooda ka doori doona diimaha iyo waxay ka dhaheen iyo comparative religion, interfaith, mar kale aan ka hadlayna, taa kama hadlayna hadda. Hadda waxaan ka hadlaynaa see nidaamka tacliimeed loogu yeelaa value. Fiiriya, nidaamka tacliimeed aan haysana see ilmaha value loogu raaciyaa. Labadaa qaybood ee culumta haddaynaan isugu darin ilmihii, wixii ganacsi baan iska noqonayna. Marka cash and carry un, nin dukaan joogaa tahay. Markaa ilmihii wuu kuu iman, chemistrygaad bari, wuu kaa tegi, hadhowna suu doonu u maamulanaya. Laakiin markaad qiyam ugu darto ilmahaasi, isaguna wuu iskeeni, ummadiisana wuu keeni, bulshadiisana wuu keeni, meeshii aad rabtayna berri wuu ka soo bixi. Marka waxaan dhihi lahaa aan kusoo gebagabeeyey halkaas, halka slide ku xiga ila arka. Saddexdaa baahiyood buu ilmuhu leeyahay. Saddexdaa baahiyood saynu ugu wada daboolaa ama tacliin dabooleysa? Markaan ka hadlayana eeg, Minnesota keliya kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa Soomaaliya oo dhan. Aniga waan booqdaa Soomaaliya, waan tagaa, waan ka qayb, inkastoo dee Asia macallin ka ahay, laakiin dee waa caasimadaha inta ay Soomaalidu degto dhammaan. Weli Gaariso maana tegin, waanan maaragtay waxaan u malaynayaa Batuula waa tegi doonaa Gaariso insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Dhowr jeer bay waxaan maxaa la dhihi jiray markaan Garowe iyo Soomaaliya markaan tagtagay tirado Gaariso maada gaadhi, maxaa usoo noqotay? Waa Batuula, waa gabadh waxaa weye iskuul cusub bay hadda ka furtay oo gabdhaha Gaariso. Ha u malaynina inay maaragtay si waa qof aad u aad badan haddana maaragtay afgaaban, laakiin maasha Allah hawl culus bay haysaa oo gabdhaha iyo ku saabsan aqoontooda iyo tacliintooda. Marka waxaan isleeyahay waxa aan ka hadlayna waa iskuullada keliya halkan aan ku hayna maaha inaan iswaafajino valuegani, waa iskuullada iyo jaamacadaha dalkeenni ka jira. Dalkeenni waad ogtihiin tacliinta iyo haddaba heerka ay marayso iyo dhibaatooyinka haysta, dhibaatooyinka qaybaha kale ee bulshada oo dhan haysta tacliintina haysta. Inkastoo la dhihi karo tacliintu improvement badan ama maaragtay kobac badan baa hadda ku socda la dhihi kara, laakiin haddana waxay u baahan tahay weli taageero. Tusaalayaal badan baa laga yaabaa inaan keenay, laakiin maanta waxaan haynaa ilmo maskaxdiisa lala hadlay, intellectual needskiisa oo cilmigii aan la address gareeyey, physical needskiisa oo dhaqaalihii iyo lacagtiina loo tawfiiriyey ama la siiyey ama loo maaragtay laga haqabtiray.
Laakiin markii la dhaho baahidiisii ruuxeed, qalbiyeed, akhlaaqeed, character, naqsi badan uu ku jiro. Anigu waxaan isleeyahay bal saddexdaa qaybood manaahij buuxinaysa, waafaqsanna kolba wadanka aan joogno baahida ka jirta iyo shuruucdiisa aan la imaano. Aniguna mar walba waxaan diyaar u ahay juhuudda aad wadaan inaan qayb ka noqdo. Anu wax gaar hadda ma keenahay. Wabillahi towfiiq walhidaaya, washukran jaziilan, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantii, waa inoo xidhaya shirku. Waad mahadsantii dhammaantiinba.
Walxaha qaarkood waxay noqon karaan khatar haddii lagu tuuro qashinka. Si badqab ah u tuur qashinka khatarta ah ee guriga. Waa bilaash. Walxaha sida baytariyada, waxyaabaha lagu nadiifiyo guriga, nalalka, kuwan iyo kuwo kale oo badan ayaa la geyn karaa xarunta Environmental Center ee Roseville. Farintani waxay kaaga imanaysaa Hennepin Health. Waxaa la gaaray xilligii aad dooran lahayd caymis caafimaad oo dabooli kara baahidaada. Haddii aad ku nooshahay degmada Hennepin aadna u qalanto caymiska caafimaadka ee dowladda bixiso, Hennepin Health ayaa ku siinaysa caymis baahidaada caafimaad daboolaya. Caymiska caafimaadka ee Hennepin wuxuu daboolayaa daryeelka caafimaadka, ilkaha, xanuunka maskaxda, waxayna kugu xidhaysaa dhakhaatiir badan. Waxaa intaa dheer in lagu siinayo kaararka hadiyadda haddii aad samaysid baaritaanada sanadlaha ah. Wax badan ka ogow hennepinhealth.org.